Waxaa weeye sidii golihii Siyaad Maxamuud lagaaga saaray markaad ku dhex dagaalantay eed caagadaha tuurtay, adigana kuu habboonayn. Horta cadhadaadii baa meel walba kaa tuuraysa adiga. Marka waxa weeye cadhada ku haysaana waan garanaya. Waxa weeye wax allaale waxaad adiguna Xamar ka tahay ma jirto. Dadkanaad wax ku tahay, dadkanaa ku doortay, halkanaad nagu matashaa. Apologize ka bixi. Annagaa ku doorannay oo aad maayar ku-xigeen noo tahay. Kursiga inaad ku fadhido ma aha inaad sidaa ugu ficiltanto. Reerna ma tihid, qabiilna kumuu dooran, dadkanaad u shaqaysaa. Waxa weye apologize deg dega dadkani kaa doonaya caasimadda. Waxa weeye dad baa u dhintay meeshan, dad baa u dhintay oo u godgalay, oo kumaankun baa maanta u godgalay. Kumaankunina waxa weeyaan dhaawac bay u yihiin, waa u baaralays. Aad ka xun tahay in Warsangeli ama Maxamuud Harti uu waxaynala yeesho. Horta waxaan kuu sheegayaa, Warsangeli 820 qof erge gaadhaysa qiyaastii baa joogta, oo raggii ugu macnaha badnaa ay ku jiraan, oo siyaasiyiintii ugu macnaha badnayd ay maanta Laascaanood. Beel baa dhigatay Allabari, umay dhigan inay dad cambaarayso. Intaad iska dhex taagtay ayaad waxaad ka cambaaraysay dowladdii federaalka, waxaad ka cambaaraysay qabiilooyinka ergada Maxamuud Harti ee walaalaheena ee doonaysa inay ay dowla maamulka ay dhistaan, maamul ay macnaha maamul goboleed aynu ku midaysannahay la yagyeelo oo la dhiso. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada kuwa haliyeeyada ah. Anu xildhibaano o dhan oran maayo, ragga haliyeeyada ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta halkan waxaan shirkayga jara daaran yahay laba qodob inaan ka hadlo, amaba saddexba. Qodob waxaa weeye ninka kusimaha garaadkan ahaan jiray, Cabdikariin Cali Nuur, oo loogu magacaabo Bowda Dheere, hadal uu ka yidhi Allabari kala bayr ka dhacayay. Qodobka labaad waxaa weeye ninkan maayir ku-xigeenka ah ee ummaddani dooratay hadaluu xalay yidhi uu soo dhigay bartiisa Facebook, taasoo bulshadu aada iyo aada maaratay uga falcelisay. Qodobka saddexaad waa mahadnaq aan u mahadnaqayo dowladda federaalka ah, xubnaha golaha wasiirada halka jooga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sanadka iyo xildhibaanadii ku matelayay dadkan. Warsangeli Maxamuud Harti oo aniga abtiyaashaya oo iba soo geliya hadalkan ma dhamma inaan fadhataysanana waa mamnuuc, waana arrin loo baahnaana ma aha baa tidhi in Warsangeli maanta aynu fadhatayso, taasoo macnaheedu yahay inaad ka xun tahay in Warsangeli ama Maxamuud Harti uu waxaynala yeesho. Horta waxaan kuu sheegayaa, Warsangeli 820 qof erge gaadhaysa qiyaastii baa joogta, oo raggii ugu macnaha badnaa ay ku jiraan, oo siyaasiyiintii ugu macnaha badnayd ay maanta Laascaanood joogaan. Aniga abtiyaashay oo aan anigu wada garanayo badidooda ragga jooga, oo uu ku jiro Abwaan Cabdirashiid, oo uu ku jiro Jamaal Maxamed Xasan oo aynu garanayno, oo siyaasiyiinta noocaasa oo ay ku jiraan rag badan, siyaasiyiinta noocaasa oo halkaa jooga, oo ay ku jiraan isimo, oo ay ku jiraan delegationkii ugu badnaa meel intaysta macnaha ay shir laga qayb galo, wafuuddii ugu badnayd ay tahay Maxamuud Harte ama Warsangeli ay joogto, oo cadad intaa leeg oo ergaah ay yar tahay Soomaaliya meel ay ka qayb gashay, ayaad waxaad tidhi Warsangeli inaynu qayb la soo qayb aynu qayb qaybino maaha oo aynu farataysano. Hadalkaa raaligelin ka bixi, kumana wacnayn. Ta kale, beel baa dhigatay Allabari, umay dhigan inay dad cambaarayso. Intaad iska dhex taagtay ayaad waxaad ka cambaaraysay dowladdii federaalka, waxaad ka cambaaraysay qabiilooyinka ergada Maxamuud Harti Ee walaalaheena ee doonaysa inay ay dowla maamulka ay dhistaan, maamul ay macnaha maamul goboleed aynu ku midaysannahay la yagyeelo oo la dhiso. Adiga marka waxa weeye cadhada ku haysaan waan garanaya. Waxa weeye sidii golihii Siyaad Maxamuud lagaaga saaray markaad ku dhex dagaalantay eed caagadaha tuurtay, adigana kuu habboonayn. Horta cadhadaadii baa meel walba kaa tuuraysa. Waxaad kaloo cambaaraysay dowladda federaalka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada kuwa haliyeeyada ah. Anu xildhibaano oo dhan odhan maayo, ragga haliyeeyada ah ee shaqaynaya ee maamulkan naf iyo maalba ku bixiyey, aan habeen ka fadhiisan, ee ugu horeeyo guddoomiye Tima Cadde, uu ku xigo wasiir Bidhaan oo xildhibaana, uu ku xigo Cabdi Qowdhan, ay ku xigto gabdhaha xildhibaanada ah. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka ay sameeyeen, sida wanaagsan ee ay dadkoodii ugu shaqeeyeen oo ay uga soo baxeen waajibkoodii iyo ka badanba. Waan u mahadnaqayaa. Aflagaado ma mudna, ceeb ma mudna. Dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheikh, cid kale wax noo qabatay anagu garan mayno. Wixii aanu xaqa u lahayn ayuu Xasan Sheikh Ilaahay garansiiyey, oo weliba aanu in badan oo ka rajaynayno inuu noo maxay tahay, oo weliba in badan ay naga maqan tahay wixii aanu xaqa u lahayn. Madaxweyne Xasan Sheikh waa u mahadnaqaynaa. Geesinimo buu qaatay, go'aan geesinimo le buu qaatay. Dadka kanina cidna u joojin maayaan, waxay samaynayaan wixii ay xaqa u lahaayeen ayay ku dadaalayaan. Cidna ugama marti ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha waxaanu leenahay Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo xubnaha halkan ka jooga. Cafwan, waxaan ku ilaaway wasiir Cali Xoosh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha, Mister Cali Xoosh. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka ganacsiga Geesood, raalli iga ahaada haddii aan ilaaway. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa ragga halkan u jooga dhowr iyo tobanka casho siday u dhiirigelin lahayn maamulkan, wax walba ugu dhabar adeegay, iyaga oo wax badan, howlo badan lahaa, haddana tan u fadhiya. Waan u mahadnaqaya. Aflagaado ma mudnidin, ceeb ma mudnidin, annaga idinka xaalsiinay wixii idin soo gaadha. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u hadlaya maayir ku-xigeenkan. Aan ka hadlaya maayir ku-xigeenkan magaalada. Xalay hadal aad iyo aad iyo aad ummaddan bulshadan taabtay ayuu bartiisa Facebooka soo dhigay. Waxaan leenahay, maayir ku-xigeenow, laba mid baana kala garanay. Khalad baa dadkan ka gashay, inaadan kursigan u qalmin oo aad lagugula khaldamay, iyo inaad sida tan gefkan iyo aflagaadadan ugu badheedhay dadkan. Labadaasaana kala garanay. Waxa weeye lagaama dooran Xamar, waxaa lagaa doortay halkan Laascaanood baa lagaa doortay. Awlaadul caasima annagaa ah, annagaa caasimadda dadkeediiya, dadkii Laascaanood baa lagaa doortay, Xamar lagaama dooran. Hadalkaa tiri wuxuu ahaa "Dhaaxay xeradan kuu fadhiyaa", taasoo macnaheedu yahay Xamar baan wax ka ah. Xamar adeer dadkan cidna marti ugama aha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya bay qayb ka yihiin. Waxa weeye waxay xaq u leeyihiin bay yihiin. Waa caasimadii Soomaaliya. Cid male, qabiil male, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u dhexaysaa. Waxa weeye wax allaale waxaad adiguna Xamar ka tahay ma jirto. Dadkanaad wax ku tahay, dadkanaa ku doortay, halkanaad nagu matashaa. Apologize ka bixi. Annagaa ku doorannay oo aad maayir ku-xigeen noo tahay. Kursigan aad ku fadhido maaha inaad sidaa ugu ficiltanto. Reerna ma tihid, qabiilla kumuu dooran, dadkanaad u shaqaysaa. Waxa weeye apologize deg dega dadkan kaa doonaya caasimadda. Waxa weeye dad baa u dhintay meeshan, dad baa u dhintay oo u godgalay, oo kumaan kun baa maanta u godgalay. Kumaan kunina waxa weeyaan dhaawac bay u yihiin, waa u baaralays. Ma garatay? Hadafkoodan cid ay uga cid ay u jooji cid ay ku raali gelinayaan ma jirto. Hadafkooda iyo waxay xaq u leeyihiin way ku taagnaanayaan. Cid ay marti uga yihiin ma jirto, cid ay u daba fadhiisana ma jirto, cid Xamar wax uga qaban karta aan dowladda federaalka ahna ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.